Good, waxaad inoo sharaxdaa, maaragtay, maxaa kuu qasbay adigoo nin shaksi ah inaad, maaragtay, wax u soo qabatid, maaragtay, koonfurta Wajeer? Dee koley waxaa weeyaan su-aashaas adigun baa ka jawaabi doontaa. Iyo sidoo kale, haddii lacala kursigaas ay ku igmadaan, maxaad agenda u haysaa? Qorshahaagu maxay yihiin?
Horta ninka siyaasi markuu noqonayo danahiisa uma noqdo. Wadanka waa deegaanka, waa deegaankan u dhashay, waa deegaan aan taariikh ku leenahay. Awowgii waa kasoo taliyey, adeerkii waa kasoo taliyey, aabahay waa kasoo taliyey.
Si fiican.
Dad ila dhashaa degan. Waa deegaan aan aada u kasi. Kulley dabcan xukuumadda markaa wadanka ka jirto mise dadka madaxda ah hadday hooshooda qabsadaan, de aniga ma aragtay lima baahdeen. Laakiin meela maxaan maray lagu ooman yahay, si kastaba ha noqotee,
Oo abaara xun ay ka
abaara xun ay ka jiraan, madaxdina ay ka maqan tahay, wadankiina waan u dhashay, dadkiina waa ehelkeygii. Marka way la adkaatay inaan iskaga tago ama waxba la qaban. Waxyaalahana waxaa igu dhaliyey that sense of responsibility to your fellow man. Muslim baan nahay. Haddaad wax ku dhaanto dadkii, inaad waxa yarood haysato la qaybsato yaa horta aada lagu soo xanaaniyey mise lagu barbaariyey.
Fiican. Aad iyo
Balse ay la tahay dhibaatooyinka shacabka iyo mujtamaca ka dhex muuqdo iyo duleelyaha ka dhex muuqdo waxqabadka yaa horta igu qasbay inaan waxyaalahaas qabto.
Si fiican.
Waxyaalaha ninkana ma yiraahdo waxaas baan qabtay, waa liila qabtay, dad baa ila jiray, dad baa howsha ila qabtay, dad baa wixii ii soo sheegay, marka howl la isla qabtay ahayd.
Fiican.
Laakiin waxyaalahan qaban karay waa wax iska kooban, ilaa ani miisaaniyad dowladda ka imaatay ma wato.
Si fiican.
Wadanka CDF baa taala. County governmentka about how many billions sanad kasta hesho yaa jirta.
Si fiican.
CDF ka emergency fund bay leeyihiin. Emergency fundka oo abaaraha loogu talagalay.
Aad iyo aad.
Kolley igama muuqanin meesha in wax looga qabtay dadkii. Marka niyaho waxyaalahaasa maaragtay uu qasbay inaan maaragtay aan isu soo sharaxo agendarkayga. Haddaan ka tilmaamo, cimilada adduunku way isbedelaysaa. Wax climate change la yirahdaa jira.
Fiican.
Dadkeenana waa xoolo dhaqato. Agendarkayga ugu weyn waa xoolo dhaqato. 80% of our population waa dad xoolaha, maaragtay, wax soo saarkeena ugu weyn waa maaragtay waa xoolahaas. Policieskeena marka waa inay maaragtay ay ku aadan yihiin shacabka sida noloshooda wax looga bedeli lahaa mise dhibaatooyinkay qabaan loo fududeyn lahaa.
Si fiican.
Waxaad u malaysaa dhirtii inay yaraatay. Meelaha qaar hadda saxaro inuu noqon rabo dhulkii.
Si fiican.
Aad u malaysaa. Wax laga qaban karaa jira, waa in laga hortagaa, waa in hortag la sameeya. Ilaa dhulkii intaasoo sanaan degannahay, dadkii way ku maaragtay cadadoodii badatay, xoolihii cadadii badatay.
Si fiican.
Marka maxaa la rabaa? Rangeland management practices fiican in la sameeyo, dhirtii la beero, dib loo beero, reseeding wax la yiraahdo, biyihii la kaydiyo. Because hadda roob baa da'ay maalin hore, biyihii kulli dadka way dhaafeen.
Oh yes, abaaro xunna way Si fiican.
Abaaro cunno way jiraan. 6 bilood kadib maxaad maqli doontaa tuulo noocaasa u baahan maaragtay biyo in gargaar loo geeyo.
Si fiican.
Marka maxaad u malaysaa madaxdeena inay danaha shacabka ka dambeeyaan? Danaha shacabka waa mid horta nolosha biyaha inaad ka bilowda. Prioritieskii baa qaldan.
Aad iyo aad.
Prioritieskii baa qaldan.
Si fiican.
Adiga waa nin baahanoo musqul u dhistay, waa nin baahanoo musqul u dhistay.
Wallahi waa nasiib darro.
Waa nasiib darro.
Aad iyo aad.
Waa inaad ka bilowdo qofka horta waa inuu nolol yeeshaa. Lama taqaanin, waa inuu nolol u abuurtaa. Haye, calafka dabiiciga ah ee kan la beerto waa in lagu balance gareeyaa oo la kaydsadaa.
Si fiican.
Because ninka ma noqon karo shaksiga mise xoolaha leh. Anakana dhaqan ahaan waa inaan wax iska bedeli karnaa. Xoolahan faraha badan oo dee munaafacaadkaan lahayn.
Aad iyo aad.
Hey, dee waa inaan nidaam u yeelnaa, laakiin marka anaa liga rabaa inaan suuq u raadiyo.
Si fiican.
Suuq maaragtay xoolahoodii ay ku gadan karaan, mashaariic noocaas oo kale ah in loo abuuro.
Si fiican.
Laakiin aniga talagalka ugu weyn mise qasidka ugu weyn aan leeyahay waa biyaha in wax laga qabto, caafimaadka, Caafimaadka de kulli horta waa devolved functions oo county government ka aaday.
Aad iyo aad. Fiican, aad iyo
Laakiin adi county government bay aaday wixii uma dhaafi kartid.
Aad iyo aad.
Waa inaad county government ka daba istaagtaa.
Si fiican aad miiska u
Waa adi miiska u qaracay. MCA-yadii waa inaad la shaqaysaa, wada shaqayn waa inay naga dhexaysaa. Sideen dadkeena u anfacnaa?
Si fiican.
Sideen dadkeena nolosha wax uga bedelnaa? Laakiin adiga ma tihid boqor lasoo doortay. Maxaa tahay shaqaala dadka u adeego. Lacagtaad haysatona lacag aad adiga leedahay maaha. Wadanka hadda maxaa ka jirtaa? Maxaad maqlaysaa? Waxaas baan qabtay, waxaas baan qabtay. Lacagahan kulli waa miisaaniyad dowladda ka imaatay.
Si fiican.
Dowladda iskale lacagti, shacabka iskale.
Si fiican. Okay, waxaad adigu jeebkaaga ka soo saartay Marka maxaad ba u faanaysaa?
Ka soo saartay maaha. Maxaad ku faanaysaa marka? Waxaasaan qabanay, lacagtii dadweynaha ayaan waxa ku qabtay. Wey hadalka.
Si fiican.
Laakiin shacabka laga rabaa go'aamo inay ka gaaraan waxyaalahay rabaan in loo qabto. Laakiin hadday noqoto inuu shaksiga isaga maskaxdiisa ka fikiro, anaa waxaa qabtay, qandaraaskiina laga yaabaa inuu yara qarsoon yahay, si nooc kale ah lagu bixiyo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ilaa qandaraaska shaksiga tuuladaa joogo oo qoraxda ay ku dhacayso yaa iska leh oo xaq u leh.
Oh yes.
Anigii markaa aniga kulama tartami karo shaksiga inaan qandaraaskiina ka qaato, haddana iraado wax baan ku qabtay. Anise ila tahay waa inaan danayno. Ilaa hadda haddaan iraado waxyaala badan baan ka sheegay xukuumadda, ilaa shaksi baan geli.
Waa runtaa, waa runtaa.
Mana rabin siyaasadeeda inay ku salaysnaato inaan shaksi tilmaamo mise aan bar tilmaamo.
Si fiican.
Laakiin maxaan u arkaa madaxdeena xoogaa inay gaabiyeen. Intaan baan kusoo koobi karaa.
Haddii lacala aad ku guuleysatid kursigaas, maaragtay, horta waa kursi dhulka aad buu u baaxad weyn yahay, waa maaragtay dhul soodin ku yaalo. Maaragtay, a lot of insecurityna way iska jiraan, inkastoo maaragtay amniga iyo nabadgelyada uu yahay maaragtay ay tahay howl u taalo dowladda dhexe. Hadafkaaga muxuu yahay when it comes to security matters?
Horta Ilaahay uu nimceeyey xagga amniga. Waxyaalaha yaroo soo baxay way iska jiraan.
Si fiican.
Adi daraftan hadda Lagdheera naga xigto, dhibaato yar baa jirtaa oo dhinaca kale nooga imaado waqti kasta oo dad badan baana looga laayay.
Aad iyo aad.
Anisay la tahay cooperationka, isdhexgalka iyo inaan aad maarata wadahadalka u badino, dowladdana de la xiriirno, waxyaalaha noocaas oo kale ah, Inay de security post oo kale meeshaa dhigto, ciidanka ay kusoo badiso dhulka, shacabka naftiisa xiriir uu ka dhexeeyo si loo xoojiyo amniga.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Fiican.
Maxaan taaganahay, maxaan border point gediga kalena dee wada shaqeyn fiican. Jubbaland waan derisnahay, wada shaqeyn fiican baa odayaasha ka dhexaysa.
Si fiican.
Laba yani wadanoo si wanaagsan xiriir wanaagsan ka dhexeeyaan nahay.
Fiican.
Wada shaqeyn ilaa daaqa marka abaarta dhinaca ka dhacdo dhinaca kale ay u gudbaan, ay kana way noo soo gudbaan. Marka dad wada shaqeyn iyo maaragtay ka dhexayso yaynu nahay. Tii un baan rabaa inaan sii xoojiyo. Meelaha dhibaatooyinka ka taaganna si qaas ahaana dowladda oo la xiriiro ay maaragtay ay wax uga qabtaan. Ilaa dhibka ugu weyn hadda naga haysto oo dhinacan maaragtay dhinacan Dhadhaab iyo u dhexayso maaragtay soo mataqaanid Wajeer South, Dhagaxley iyo halkaa Dhibaatooyin fara badan aan ku qabnaa.
Si fiican, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taasna dee madaxdiina way ka heshiin kartaa. Waxyaalaha laga qaban karaa adiga kulley.
Maxamed Nuur, waxay kule horta waqtigaan haya, laakiin su-aasheeda ugu dambeysa ayaa waxay tahay, maadaama Wajir South constituency uu yahay constituency aad iyo aad u weyn, haddii xilkaas aad heshid, ma u doodi lahayd in constituencyga la kala qaybiyo?
Doodayday ku jirtaa because it affects service delivery. Miisaaniyaddii iyo lacagta lagu bixiyay 139 milyan weeye. Ilaa 300,000 oo qofna way ku nooshahay halkaa. Waxbarashaa loo baahan yahay, bursary baa loo baahan yahay, caafimaad baa loo baahan yahay, biyo. Waxaa kullina de wax deeqi karo ma ahan. Maxaan jeclaan lahaa in la kala gooyo. Muwaafaqada hataa shacabka ay wax weyn ka bedeli lahayd in talada la isku raaco.
Si fiican.
Ilaa hadda maxaad u malaysaa qoys kastaba qoyska kale inuu shiro geed intuu u fadhiisto? Ilaa dhaqaalihii loo shiraayana waa intaa horta. Anisay ila tahayna fikradeena inaan ka bixinno Waxaan qoys qoyska loo shiraayo yaa horta yaa muhiim noqon lahayd.
Si fiican.
Ilaa dan siyaasadda waa dan, hal shaqsi hal dan bay leedahay mise hal qasid bay leedahay, inay nolosha dadka wax ka bedesho. Siyaasad aan miro dhalin wax faa'iiday leedahay ma lahan.
Malaha.
Codka shakhsiga jeebka ugu jirana horta asagaa iska leh. Dooqana yuusan iska qaadin, xorriyaddana yuusan iska qaadin.
Si fiican.
Nin intuu ku yiraahdo "Anaa go'aankan soo gooyey", go'aanka waa inaad adigaba qiimaysaa.
Si fiican.
Waa inaad eegtaa go'aanka mid ii qalmaa mise mid ii qalmin.
Si fiican.
Laakiin you're not a robot, machine ma tihid wax lagu rido oo dhaqaaqo. Adiga Ilaahay maskaxda wuxuu ku siiyey inaad miisaanto.
Aad iyo aad.
Inaad miisaanto dan miyaa ugu jirtaa taladana. Marka anigase ila tahay wax weyn bay ka bedeli, waanan ku doodi lahaa. Backgroundkayga sharcigana aad bay ii caawin lahayd, because hadda thresholdka constitutionka waan buuxinay.
Si fiican.
Thresholdka waxyaalaha faraha badan oo looga baahan yahay in constituency labaad aan helno population Baa hadda sidaa sheegtay.
Fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Waan aragtay, we fulfilled those requirements. So maxaan u maleeyaa aad baan ugu doodi lahaa ilaa waa it brings services closer to the people. Shacabka yaa ma aragtay ka faa'iidaysan lahaa constituencyga labaad.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, kamerada wataas, reer Wajir South maxaad u soo jeedin lahayd, maxaad ka codsan lahayd? I mean, what is your parting shot?
My parting shot is maxaan jeclaan lahaa reer Wajeer South inay qabiil horta ka weynaadaan. Shayga qabiilka la yiraahdo waa dulli. Waa dulli, wuuna baabi'iyey, dib buu noo dhigay. Waxaan jeclaan lahaa inay shaksiga mise ninka qofka ay soo dooranayaan ay ku qiimeeyaan waxqabadkiisa, fikradihiisa, ra'yiga uu rabo inuu ka bedelo wadanka, waxqabadka nooca uu maarata damacsan yahay inay wax ku qiimeeyaan ee ka tagaan qabyaaladan faraha badan.
Si fiican.
De qabiilka waad ka dhalatay, waana dee waan wax baan isu wada nahayba. Haddaad si u eegto, dad aad u kala fog ma nihin, laakiin haddana maxaad u malaysaa qabyaaladda inay aad u faafayso. Marka ha ku qiimeeyaan shakhsiga waxqabadkiisa, talagalyadu u leeyahay Wajeer South. Taas ayaa anfacaysa. Qabiilka waa reerkaad u dhalato, qof kaa bedeli karo Ma laha.
Ma laha.
Waa intaasaa kolleyga ah.